Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay geysteen falal la xiriiro tuuganimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay habsanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah loo bilaabi doono doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyana waxa uu sheegay inuu dacwad ka gudbiyey rag uu sheegay inay weerar afka ah kusoo qaadeen isaga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntiina waxa aad daawo doontaan dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ah oo sheegay inay taageeri doonaan doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intuu warkayaga socdo ayaad ku daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba eedeysane oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, laguna eedeeyey inay geysteen falal la xiriira tuuganimo. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Axaddii maanta go'aan ka gaartay laba eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo mid ka mid ahna maqano ahaa, waxaana xukunkan maanta maxkamadda ka soo baxay lagu riday eedeysanayaashaasi magaalada Muqdisho dhac baahsan ka geystay. Markii ugu dambeysana eedeysanayaashaasi bishii Juun ee sanadkan ay kasoo muuqdeen kaamirada qarsoon mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalla Muqdisho, iyagoo halkaasi dhac ka geysanaya. Faarax Cabdulaahi Cali Sow oo loo yaqaano Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo muuqdeen kaamirad qarsoon goob ganacsi oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii Juun ee sanadkan, iyagoo halkaasi dhac ka geysanaya. Faarax Maxamed ayaa carwada ka qaata baa layidhi iPhone, Samsung iyo weliba agab kale oo electronic ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaayo oo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambibaarista booliska ee CID da. Baaris dheer kadiba ciidamada amniga ayaa ku wareejiyey bilowgii Agoosto ee sanadkan xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaas ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxayna bilowgii bishan Oktoobar codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow oo loo yaqaano Faaraxey iyo Maxamed Abshir Camey oo maqano ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid a xeraalayaasha ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane oo midibaxsad yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay markii ugu horreysay lagu arkay kaamirad qarsoon iyagoo dhac ka geysanaya carwo. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu soo bandhigay dembiye kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac hore oo uu dhibano u geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku eedeysan yihiin. Qareenkii u doodayey eedeysanayaasha ayaa dhinaca kale maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada ka ah magta qaybtooda, sidaas darteedna maxkamadda ay ka ogolaato in la khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ah u jartay hay-adaha amniga 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Maxamed Abshir Maxamed waa maqane, hase ahaatee maxkamadda ayaa sidoo kale maanta go'aan ka gaartay. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee lagu caddeeyay go'aanka labadaasi eedeysane oo midi maqanan yahay ayaa waxaa lagu sheegay inay haystaan fursad kale oo ay eedeysanayaashan raacfaan ku dalban karaan. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka ayaa sheegay in si deg deg ah lagu bilaabi doono doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Inta badan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa soo dhammaaday, walow dowlad goboleeda qaarkood ay ku harsan yihiin kuraasta qaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba doorashooyinkaas oo xilligii loogu talagalay iminka dib uga sii dhacaya. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah guddoomiyaha golaha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedada iyo weliba xukuumadda federaalka oo ku holan arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in la gudagelayo doorashooyinka golaha shacabka. Waxa uu sheegay in doorashooyinka gobolada waqooyi ee doorashooyinkoodu ka dhacayaan Muqdisho iminka ay bilaabi doonaan mar dhinacyadii haddii ay soo heshiiyeen ee gobolada waqooyi ee ku sugnaa Muqdisho. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowlad goboleedyadu ay bilaabi doonaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana uu tilmaamay in xafiiska ay wareejin doonaan iyadoo aysan dalka dhibaato ka dhicin.
Ilaahay mahadiis, waa ku guuleysanay in labadii garab ee walaalaheen Somaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan, lana yimaadaan sifo transparenty ah oo nadiif ah oo cad. Doorashadoodiina siday ku dhacday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan, insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa, dowlad goboleedyada waa run, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna is dhaawicin, cidna aysan isdilin, aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbiyey rag uu sheegay inay weerar afka kusoo qaadeen isaga iyo mas-uuliyiin kale. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay hadal gaf ku ah isaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu shalay warbaahinta ka sheegay Suldaan Maxamed Jaamac Cumar, sida uu sheegay Xildhibaan Maareeye. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey Maareeye in uu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey suldaanka oo uu gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aana dad madaxa, mas-uuliyiinah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaannu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaannu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doonno sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa midaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, intay araq siiyaan ayay tiifiyada u ballamiyaan, deedna wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamaya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabtana waxa ay sheegeen inay taageerayaan doorashada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo dhaweeyey go-aankii maxkamadda cadaaladda ee ICJ, kaas oo Soomaaliya lagu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya ku muransanaayeen sanado badan, sidoo kalena looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda amni iyo mid doorasho Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in sidoo kale diiradda lagu saaray kulanka dagaalka ay dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab si guud ahaan ay dalka ula wareegto. Waxauna hadalkiisa intaa ku daray in baarlamaanka dalalka Jaamacadda Carabta ay sheegeen in dowladda Soomaaliya gacan ka siinayaan howlaha doorashooyinka ee haatan socda. Baarlamaanka dalalka Carabta ayaa sanad walbaba waxa ay yeeshaan shir ay uga hadlayaan xaaladaha kusoo kordha dalalka Carabta, iyagoo diiradda saara sidii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ka jira wadamada Carbeed. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay kaalinta odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalin ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo ku saabsan doorka odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka Xuquuqda Aadanaha Dowlad Goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Saacid Aadan iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yareeya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa daahfuray wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Dowlad Goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, waxa ayna dardaaran u jeedisay haweenka Galmudug in ay kaalintooda ka qaataan doorashooyinka dalka ka dhici doona dhowaana.
Waa ku celcelinaynaa ilaa kootada 30%, 40, 50 insha Allahu aan gaarno. Waxaa la yidhi wixii lagu celceliyaa waa rumoobaan, soo maahayn? Marka maadaama xilli doorasho aan ku jirno, ilaa doorashada laga codeeyo insha Allahu waa isku soo laalaaban doonaa aan rajeynaya. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qoondada haweenka. Dad badan oo kale noocaha nagala qayb qaateen. Hadda maanta waxaa nagala qayb qaatay hay-addan AMISOM, waxayna ku saabsan tahay golaha shacabka oo soo socdo insha Allahu in haweenka il gaara lagu hayo oo aan mataqaanaa kuraastoodii si dadabsan aysan ku weynin. Waxaa idinka rajaynaa oo markastana aad ogahay inaana garab taagan tihiin gabdhaha lasoo xulaayo, dadka lasoo xulaayo markay idinsoo maraan in insha Allahu gabdhaha aad si khaase loo fiirin doono, sababo badan oo adag dartooda, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto dhinaca connectionka oo dadka mataqaanaa politicalka ka kale lagu xiran yahay, xoogaa haweenka dhinacaas waa ka dambeeyaan. Marka insha Allahu, laakiin adinkaa idinku tashanaynaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, kuna dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan doorashooyinka.
Qodobka hadda laga hadlayo oo xaqiijinta qoondada haweenka 30%, shirar badanna waa la qabtay. Waxaa kaloo lagu daray oo annaga haddana qusaysa ka guddi ahaan guddiga doorashooyinka heer Galmudug habraaca ay soo saareen madaxda qaranka, habraacaasoo qeexaya qodobkiisa afraad xaqiijinta qoondada haweenka oo dheer qaybood isugu jirta. Waxaa ka mid a qofka horta in la doorto waxaa ka horeysa isagu inuu wax dooran karo. Kow, marka waxaa loogu hormariyey ergada 101da aad maqasheen aqalka hoose soo dooran doonta ee beel kasta inay ku jiraan 30 haweena, 70 iyo kalkakoosna waxay noqonayaan markaa rag bay noqonayaan. Saas daraaddeed marka waxaan marka ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale iyo gabdhaha intaba, horta marka hore xaqiijinta in laga soo bilaabo asaaska, in laga soo bilaabo horta dadka wax dooranaya in lagu soo daro gabdhihii lagu soo daro.
Wax badan baa laga hadlay koota iyo 30, in 30 ha la siiyo horta keentay gabdhaha.
Waxaa keenay duruufo dhaqan oo meesheenna ka jira oo Soomaaliya ka jira. Maahina maaha 30 iyo wax inay 100 xataa qaadan karaan baa ayaa macquula aniga say ila tahay. Marka taas waxaa keentay caqabadaha jira inaan kaga baxno awgeedba waxaa loo yidhi 30% bal gabdhaha ha la siiyo si loo baro dhaqankaas bulshadeenna. Aniga waxaan dhihi karaa marka gabadh laga hadlayo la leeyahay gabadh ha la siiyo wax, inaanay ahayn gabarh in wax la siinayo, inay tahay horumarka waddankaanay ku xidhan yahay, inuu ku xidhan yahay nabadda waddankaan inay ku xidhan tahay. Idinkuba waa og tihiin gabar meeshii la geeyo iyo wixii ay soo qabatay intii waddankeenu burburay, dib ugu noqon maayo sheekadaas oo idinkaa la socda. Nabadda waa og tihiin waxa waddankan dhibaatadan oo dhan ku keenay, waxaan oo dhan ku keenay inaanay naaga ahayn nimanka yihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxay carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in ay dumarku qayb ka noqdaan doorashooyinka iyo siyaasadda dalkaba.
Soomin kuwii naga noqdo Ilaahay idankiisa. Waxaan ka hadalnaa markasta qoondadaas 30% ma aha 30%, ugu yaraan 30% waaye, meel kastana in lagu dhigo waaye. Hadda sida ay u dhigan tahay waa qalad. Dastuurkana saan uguma dhigna, dastuurka kuma dhigna, heshiisyada lagu heshiiyo saan kuma dhigna. Waxa waaye ugu yaraan minimum, ugu yaraan 30% waa 30% iyo wax ka badan. Marka horta mar kasta aan arrintaas ogaano oo aan iska saxno, markaan sheegaynana aan sheegno saas inay tahay ugu yaraan. Way ka badan kartaa, 100ay noqon kartaa, 70ay noqon kartaa, 80ay noqon kartaa, 60ay noqon kartaa, 35ay noqon kartaa. Waa in ay noqotaa saas, waa in loo fahmo. Ma ahane 30 30 aa la leeyahay, 30 waaye, 30kii waa la siiyey, 30kii hay'addaasayta, 30kii ma aha, waa ugu yaraan 30. Horta hore xataa dastuurka way ku qoran tahay marka hay'adaha institutionada la sameynayo, sida hadda institutionkeena doorashada qaranka waxaa ku qoran 9 xubnood waaye, ugu yaraan waa inay ay noqotaa, ugu yaraan waa inay laba qof noqotaa aa ku qoro ugu yaraan. Annaga marka hadda sagaalaa nahay, saddexaa gabdho ah, lixna waxaa waaye rag. Runtii annagaana ku dadaalno oo aan ka shaqaynay. Waa gabadha markay dhahayda haddaan meesha wax go'aaminaysa la fadhinin, 30aa sheegtay, 20na ma la helaayo.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka deegaanka Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan waa mid xilka ku wareejinaya agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Waxaana munaasabadan xilwareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandare, wasiir ku-xigeenno, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland, agaasimayaal guud, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo badiba shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka Yaasir Cali Faahiye, gudoomiyaha maamul wanaaga Dayb Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda qorsheynta Xuseen Buuni, Cabdiwaahid Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee xilka baneynaya.
Waxyaabaha aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa, si uu shaqaalaha uu iskaga dhigi lahaa si qaar cadaalada.
Waxaan filayaa markaa commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii hawshan, waana sifaha dowladnimada ka mid tahay qofka mas'uulka inuu marna shaqo qabto, mar ka wareego. Kolley arrimaha dibadda joogay markii hore laga soo wareejiyey, waxaan filayaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo technicalka labadaba, saddexdaa qayboodba inuu imika runtii familiar ku yahay oo shaqo wanaagsan ka qaban karo.
Muxuu ku soo kordhiyey, muxuu ka qabtay xagga shakhsiyaddiisa, kartidiisa iyo qualitigiisa? Marka runtii waxaan Cabdinaasir aan shakhsiyan qirayaa inuu yahay qof wixii qof bani aadana lagu xulan lahaa kriteriyadii amaba asbaabihii wax dhalinyarada amaba aqoon-yahanka amba dadka shaqada dowladda qabanaya wixii criteria lagu xulan lahaa Cabdinaasir runtii inuu wada leeyahay baan runtii anigu aan aaminsanahay.
Sidaa la sheegay, Cabdinaasir uu ahaa nin karti badan. Mudaxileedkii 4ta sannadood ahaa ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtayna uu agaasimaha guud kula soo shaqeeyey intii badnayd. Laba wasaaradood oo muhiimana uu ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda maanta anigu aan joogo waanu dabamaray iyo wasaaradda deegaankaba. Run ahaantii waa ninaynu ka marakacayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, waayo aragnimada shaqeedda uu muujiyey, isagoo laga yaabo markii koowaad uu shaqo public service inuu galay ay ahayd.
Waxay tahay maalin walba qofka waa lagu eegayaa, waa qori isku dhiib. Maalin waxay soo mari doona dhiijii wanaagsan oo sidaa Cabdinaasir maanta aad halkaa u soo buuxiseen. Maalimaha qaarna waxaa laga yaabaa inay horey idii soo mareen ama dib bay idii soo mari doonaan qaar ka duwan, qaar ka sii wanaagsan. Noloshu waxa weeyaan shaqaalaha cid walba waad la kulmaysaan, cid walbana waad la shaqaynaysaan haddii la yidhaahdo.
Agaasime, nagamaa tegin, taladaada iyo tusaalahaaga iyo toosintaadaba wasaaradda way u baahan tahay. Insha Allahu tacaala mid aanu kaala tashanno ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud, oo ii runtii ii igmatay inaan noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka inta laga soo magacaabayo agaasimo cusub.
Si rasmiya ugu jirinoo aanay dadku ogeyn qaranka yaa u soo adeegay, qof qof caan baxay oo la garanaya mooyaane. Taasina waa taariikh. Waxaa kale oon ku sifaynayaa muddadii uu joogay wasaaradda deegaanka, isagoo kaashanaya oo tilmaamaha wasiirka deegaanka ee qiimaha badan qaadanaya, in gobolka Sanaag meelihiisa ugu baryeeya oo ay ka mid tahay meel la dhaho Dabablehe oo ay wasaaraddu gaadhsiisay waxqabadkeedo.
Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Saddexdaas dadkii ay Cabdinaasir soo wada mareen oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo wasaaraddan maanta deegaanku xilkeedii wareejinayo ayaa ka markhaati furay. Wasaaradda arrimaha dibaddana weyn oga wuxuu ka qabtay. Waa laga yaabaa dad badan oo maanta waxyaaba badan sheeganaya Cabdinaasir inuu buddhigo u ahaa xidhiidho badan oo qabtay isaga tiim kale wasaaradda.
Axmed Xirsi ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muddaduu xilka hayay wixii uu qabsoomay, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Arrimaha dibadda iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo aan la ilaawi karin runtii doorkii iyo shaqadii wanaagsaneed ay la soo qabteen oo aan maanta halkan ku sagootiyayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii daacadnimada lahayd, kartida lahayd, dadaalka lahayd, daljacaylka lahayd ee aad iila soo qabateen oo garbaha iila soo qabateen shaqadii aan qaranka u hayay. Waxyaabaha kale inoo qabsoomay waxaa ka mid ah xidhista seer xiliyeedyada Bancawl, Xudun iyo Tuunyo, iyo ugu dambeyn banaynta 48 kilomitir oo isku wareeg ah oo aynu banaynay banka ama seeraha Aroori oo si sifo sharci darro ah lagu ootay ama maxay toy lagu moostay. Waxaynu kale oo soo celinay isagana oo shaqo badan ka qabanay seeraha ama ban maxaa la yihahdaa seeraha la yihahdo Geed Deeble oo aynu 280 qoys ka rarnay, dibudejinna ugu sameynay magaalada Daarasalaam.
Dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare.
Ee madasha weyna runtii waxaynu doonaynaa inaynu kusii sagootino agaasimaheenii guud Cabdinaasir Axmed Xirsi oo muddo imika sanad iyo bara wasaaradda aanu wada joogno oo aynu ka wada shaqaynayno. Horta wasaaraddu maxay tahay? Wasaaraddani maxay tahay? Wasaaraddani waa wasaarad qaranku leeyahay una igman daryeelka iyo ilaalinta. Nagamaad tegin, nagamaad fogaan, insha Allah waad waqti allaaliyo waqtigii aad u baahatana waa wasaaradda albaabadeedu kuu furan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ducadayada inuu Ilaahay kuu aqbalo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gacanta ku haya masjidka Qadar ee ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo maanta Somali Cable la hadlayna waxa ay sheegeen in dhulboob lagu hayo dhulkii masjidka. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Culimada gacanta ku haya Masjidul Qadar oo ka mid ah masaajida faca weyn ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen in ay doonayaan in si xoog ah ay kula wareegaan dhulka masjidka iyo maamulkiisa. Masaajidkan oo dhisan ku dhowaad 50 sano ayaa waxaa wafqay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Suufi Oo ka mid ah culimmadii sida weyn looga yaqiinay dalka. Masjidka oo soo maray marxalado kala duwan ayaa muddo kadib markii uu geeriyooday shiiqii wafqay masjidka, waxaa soo ifbaxay dad sheeganaya milkiyadda dhulka uu ku yaallo masjidka, arrintaasi oo ay ka biyo diideen guddiga gacanta ku haya iyo qayb ka mid ah awlaaddii uu dhalay shiiqa oo xaadir ku ah dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamuud oo ah imaamka muddada dheer gacanta ku haya Masjidul Qadar oo ugu horreyntii kulanka daahfuray ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan ay soo baxaan dad doonaya inay xoog kula wareegaan beydka Alle.
Wasaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex deganaa oo intaas hayay oo ku cibaadaysanaya inay bannaanka uga saaraan, ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo kale. Ikhwata alkiraam, masjidkaas taariikhda fog leh, masjidkaas faca weyn leh, masjidkaas saas u dayactiranoo quruxda badan oo wanaag badan, waxaa ku cibaadaysta, waxaa gacanta ku haya dadkii muxsiniinta ahaa ee intaas dhowrahayey, ee intaas xifdinahayey, ee maalkooda gashaday, ee ugu talagalay sadaqada jaariyada ah ee liajlillaahi, Ilaahay hortiis daarulqaraar qof kastaaba uu niyeystay. Dadkaasu waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga usoo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan, ayaguna ay qabsadaan. Ha qabsadaane inay maaragtay khayr darro iyo shiddo iyo dhibaato iyo dhiig daata inay dadka ay u horkacaan ayay rabaan. Waxaan kala dardaarmaynaa, ikhwata alkiraam, islaamka dhan waxaan u sheegaynaa, dowladda madaxdeeda u sarraysa waxaan u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka waxaan u sheegaynaa, maxkamadaha waxaan u sheegaynaa, in alla iyo intii xilsaaran yahay oo dhan waxaan u sheegaynaa, dulmigaas ha la ishor istaago, dulmigaas ha laga hortago, dulmigaas ha la wada arko.
Waxaan leenahay waxaa maleegaysiin ma soconayso, mana qaban doontiin, mana idiin suurtogelayso, waa kuwan goobaysiin. Haddaa kan qabsatiin mid ku xigaa oo ku dhowaan qabanayna Ilahay idankiisa, cidna uga hebaysan mayno. Wax dulmi ah cid aan ka aqbalayna ma leh, waxaan shareecada islaamka waafaqsanay cid aan ka aqbalayna ma leh. Waxaa weeye cid idinka yeelaysa ma leh. Ninkaasaa hogaamiye ka ah, kuma tukado Ilaahay beydkiisa, kuma tukado.
Dhinaca kale, Sayid Cali Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah awlaaddii uu dhalay shiiqa wafqay masjidka ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Yidhahdaa urur diimeedyo kaleeta oo ku qaraabanaya inay dadka islaamka iyo masaajidda iyo dhibaateeyaan ay soo weerareen masjidkan oo ay damaciyeen inay warqado been abuura ay ku qaataan waqafkii aabbahay uu waqfay. Damacaas foosha xun leh runtii aad baan uga yaabnay haddaan nahay awlaaddii Sheekh Axmed Suufi ee waqafkan uu ka soo jeeday. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Axmed Ow Cali ayaa akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen culimada Masjidul Qadar.
In masjidka dhismihiisa oo hadda ah 3 biyaano uu yahay sadaqo jaariye ah oo ay maalgashadeen dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay ee maalkooda ku bixiyey, annagana kuna haddii aan nahnay mas-uuliyiinta masjidkaasi iyo naadiriinta ilaaliyaasha ammaanadaas ay ammaano buuxdo nagu tahay ilaalinta waqafka iyo sadaqadaas jaariyadda ah ee muxsiniintu gashadeen. Sidaas taas oo marnaba aysan suuragal noqon karin inaan ka tanaasulno ama dayacno. 5, in shareecada islaamka ay ku caddahay in waqafka aan la milkin karin, la dhexli karin, la hibeyn karin, la iibin karin, si kasta oo ay haatanna aanu ka wareegi karin waqaf ahaanshadiisii hore inta ay jiraan arlada iyo samadu, xitaa qofkii waqfay ayna suurageli karin haddii uu damco inuu ka laabto waqafkiisii hore. 6, masjidka xaaladiisu ay sidaa aan kor ku soo xusnay tahay ay dulan qaawan Oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shakhsiyaad iyo ururo diin sheeganaya, isla markaana adduunyo raadis ah, kuwaasoo ku andacoonayo sheegasho malkiyadda lahaanshada masjidka, iyagoo doonayo inay ka dhigaan masjidka goob qaraab ah oo aan cibaado u suuban, adduunyana looga ganacsado.
Culimada masjidka ayaa ugu baaqay wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka inay arrintan si deg deg ah uga soo jawaabto si wax looga qabto xaaladda taagan iminka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doono, nabadgelyo.